Ee dibadda jooga dalka hadduu soo galayo waa inuu aniga isoo maraa. Waddanka Ingiriiska marka la tegayo, diyuuraddu markay ka timaado waddan kale, London miyay tagtaa? Ma tagto, meeshaas bay tagtaa. Hadda markaad goosanaysid, haddii Ilaahay ku reey, Wisil uma jeedo, Wisil uma jeedo, Wisil uma jeedo. Halkan waxaan ka arkaa Yaxye hadlo. Saddex arrin ayay bini aadamku ku wada hadlaan: wixii caaya, wixii gafa waa gaar. Waa inay ku wada hadlayaan Ilaahay baa yiri oo diina. Caqliga bini aadanka oo asna u baahan qof kale oo caqli inaad kala hadashid. Saddex, itus oo itaabsi cadaalad. Saddexdaas dooddu hadday dhaafto, man dakhala maa laa yacni laqiya maa laa yardi. Waa hal iscaayo: habarta habartayaa ka fiican, eedada eedadayaa ka fiican, ayadii ayadayaa ka fiican, aniga maxaa iga qaadi kartaa, dadka annakaa u sarrayna, habartahaa u sarraysa, uma sarraysid, anaa kaa sarray, saasay tegeysaa. Laakiin saddexdan arrin waa dood macquula. Ilaahay baa yidhi, war lama dul saarayo. Nebigaa u soo dhiibay, war lama dul saarayo. Warniyow, caqliga u bandhig. Waa kuwan ay reer galbeedku ay dhahaan academic, dood academic ay ku leeyihiin. Dood academiga waa maxay? Waa caqli lagu daray methal itus oo itaabsi. Caqligu wuxuu ogolaanayo, mathalna wata, taariikhna wata, ka xeel dheer bini aadamka waxay ku hadlayana waa Ilaaha yiri. Ilaahay wuxuu yiri, no contradiction, iskuma hor imanayaan. Wixii kale waxaa la yidhahdaa aan iscayna, la yidhaha aan iscayno, aan iscayno. Habartaa habartay ka fiican, ciddaada ciddiinay ka fiican tahay, Maka anagaa ka fiican, Faaduma Cali ka fiican, waxaasaa la dhahaa. Laakiin caqliga saxdaa wuxuu ogol yahay Soomaaliya xoog miyay isku raacday? Soomaaliya qabiil ahaan miyay u kala adkaatay oo way is haysataa? Maya. Soomaaliya 60kii ka hor ayay isku timid, way isjeclayd. SYL waxaa laga taageersanaa Somaliland, waxaa laga taageersanaa Jabuuti, waxaa laga taageersanaa Jigjiga, waxaa laga taageersanaa Gaarisa, waxaa laga taageersanaa Muqdisho, waxaa laga taageersanaa Kismaayo. SYL, SYL. Soomaalidu xilligaas sida hadday isu necabta ma isu necbeed? Maya. Maxaa jiray? Waxaa jirtay wax la higsanayey oo maxay ahaayeen? Dalkan annakaa iskale, waana la qeybiyey xilli hore, qaar Etoobiya la siiyey, Soomaaliya Soomaali baa le. Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Ilaahayow u dhii dadkan dhawaaqa heesaas. Dhalinyara Soomaali way dharato, dhulkooda ayay u dhimanaysaa. Waxyaaba noocaas waxaasoo dhan baa la qaaday, waa la isjeclaayey. Soomaalidu qabiil ma ahayn miya xilligaas? Way ahayd. Maxaa xigay? Dowladaa la sameeyey dastuur leh, maxkamad furan. Anigoo ciyaala ayaa Wallaweyn waxaa la keenay filan la dhihi jiray Dan iyo Xarago, Beled iyo Baadiyo Soomaaliya. Allah, filan khatara oo Soomaalidu leedahay. Filinka marka la daaro Soomaaliya waxaa jiri jiray ninkii yaqaana shineemooyinka, calanka Soomaaliya aa soo gaarmaa, calanka heesta Soomaaliya aa soo gelaysa, Soomaaliya toosoo tiriritid. Marka waa la wada istaaga.
Ay yeeraysa kuraastu waa biro. Hal mar nin mugdi fadhi xataa waa istaaga. Waa maxay? Calanka loo istaaga, ixtiraamka loo hayo. Labada caad markay isgalaan ala fadhiisana hal mar qab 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 ay yeeraysa. Waxaa loo istaaga calanka waa maxay? Dowladda Soomaaliya iskale. Waxaasoo dhan iyadoo ay jirto Soomaaliya oo isdoorato oo wax yaro corruption iska jiraan, sida Kenya oo kale ah, maxkamadda la iska dacweeyo. Marka filinkaas Dan iyo Xaraga maxaan ku daawaday? Nin dheer ayaa meel taagan. Marka wuu hadlaa, wuxuu leeyahay annaka Aadan Cadde, wuxuu leeyahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cigaal inta baasto feegitaa iyo baasto iyo feegita isku cuneen bay waxay rabaan annaka inay baahi nagu dilaan. War dalkan qabiilka waa iska hadlaa, ninkaas lama xiraayo. Waa yaabay. Markaas dowladda Siyaad Baraa jirta. Marka anu waa yaabay, waxaan isiri bismillaahi raxmaan raxiim, waryaa waxaan dhegeysa amaan ku xiraa. Waa maxay? Dadkaa la sii daayay, xornimadaa loo sii daayay. Soomaaliduna waxay u samaysan tahay waxa la yidhaahdo dimuqraadiyadda ayada u samaysanba. Sababtu maxay tahay? Soomaalida laba qof aa isqabanaysa, qof waddada socdaa soo ag maraya, markaasuu leeyahay waxna kala dheh, geedkana fadhiisiya. Adiga maxaa ahayd? Aniga ninkan waxa waaye halkaa baa u haystaa. Adiga waa qaldantahay, adno garaad leedahay. Haye, hadde waa ii dhacday gartii ku leeyahay. This is Soomaaliya dhaqankeeda. Geedaa laisugu imaanaa, dadaa murmaaya, nin socdaa soo ag istaagay, wuu fiirinaa, gartaas waa qaladeen uu leeyahay. Haye, maxaa tiri? Hadday saas ahaydna saas maaha, hadday tahana saas maaha. Waa la dhegeysanaa, garta kuma jirtid ma la dhahayo. Soomaalida marka noocaasa dowlad waxaa timid afgembi samaysay. Afgembiga markuu samaysmay waxaa laga baxay dhaqankii Soomaalida, waxaa laga baxay dabeecaddii Soomaalida. Waxaa timid haddii Ilaahay ku ronya waxaan la oqoon. Way kala tagtay Soomaalidii, nin walba magaaladii soo dhistay, laakiin ideologigii ku jiray ninkii odaga ah oo dhintay ayaa qof kastoo Soomaaliya madaxweyne ka noqda ku jira. Aniga Muqdishoan joogaa, Kismaayo sida looga soconayo anigaa sheegaya. Aniga Muqdishoan joogaa, Hargeysa sida looga labisanayo, xilliga la hadlaayo, waxa ay diideyso.
Jamaalo, mutreedka iga baxay saar baasha, waa mahadsanta adan.
Mutreedka se u ahaa, mutreedka se lagaga saaray. Mutreed, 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 mutreed intee laga gelayay marka mutreed?
Qosolaa soo qor, qosolkii ku kor dhufo kolle markaas arkaysaa.
May, waa kuu jeedaa adigii intaan kaa arkaaye.
Maya, aniga igu kor dhufo kartaa, haa.
Wisil boy, okay. Add moderator, okay. Confirm, okay, waa ku jirtaa soo maarata hadda.
Samaynaysaa maya, meelaha xirxir, meelaha mataqaana, meelaha jirta da kuma jiro hadda, full maahi saas leeyahay.
Waxaa tahay add moderator, moderator access haysataa. Waxaa kuu furan mudanka.
Requestion qof ma soo qaban kara, haa.
Okay, live recording man kuu toobtaa, start comments, okay.
Ma Commenti.
Manage guest. Manage guest waa kuu sameeyey.
Ha, labada may, inta kale iska daa, labada u hooseysa kaliya ha ii furin, labada u hooseysa bis.
Labada u hooseysa waxaan kuu furay start comment aan kuu furay, manage guest waa kuu furay.
Waa mahadsantahay markaas, khalaas.
Okay, manage guest. Marka waxaan rabaa in hadda waa samayn kartaa, soo maha? Wax kasta waagi aad maqaayadda mukulaasha joogto waad caafimaad qabtay. Ha, Wisil boy waa lacaynaya. Aad waa mahadsanta. Marka aan usoo noqono, marka hadda Soomaaliya waxay maraysaa in la yidhaahdo gaarigii gadoomay, qalqalloocday, meel kasta ka dhacay ayaa nin odayaha helaya. Siduu meeshan ku yimid ma dhahayaba, siduusuu isaga wadaa, gow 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 gow. Hargeysa lacagta qofka ka soo degaya lacagteeda aniga akoonkayga ku dhacdo. War Soomaaliya san waa ku kala tagtay, wayna kusii kala tegi, way kusii kala fogaane, way qaara Etoobiya u galaya. Ha, Soomaaliya fiiri, dowlad military oo meel kasta haysata ayaa dad Soomaaliyeed Etoobiya u galeen. Oo maxaa geeyey? Aday kaa cararayeen. Oo maxaa u diiday? Waxaa u diiday waxa Etoobiya u ogolaatay. Etoobiya maxay u ogolaatay? Inay Etoobiya qora ku dhex qaataan.
Etoobiya ka xornimo ugu noolaadaan, Etoobiya ay rasaas siiso, Etoobiya ay amni ku helaan, kadibna ay ka soo dagaalamaan. Waa caynaysa adigu marka adiga ayaa kaa joogi waayeen Soomaaliya, isagoo askariyow kaa joogi waaye, isagoo askariyaad intay xirtaad naagta ka kufsatay. Okay, Somaliland waxaa tiri dowladda ka degaysa lacagteeda waa in aniga akoonka igu dhacdaa. Adiga array Soomaali ma tihid, waa gartay. Soomaali ninkan baasaboor wadan oo baasaboor wata maaha. Oo yaa ula jeedaa? Rooble. Rooble waa kula tartamaa, asagoo baasaboor badan u imaanaa. Haddaad gabdhaha TikTokleyda baasaboorka siiso, Rooblana u diiday, Rooble waa imaana, wuuna kula tartamaa, wuuna kaa qaadaa. Waxaan rabaa marka caqliyadda saxda aan usoo noqono. Wasiil mar labaad waa ka dhacay, aan invite gareeyo. Okay, mar labaad okay, soo matid markaan soo moderate ma samayn kartid, Wasiilow, soo caadi maaha.
Haa, waa samayn karaa, waa samayn karaa, haa.
Waxaan rabaa marka inaan usoo noqono niyow saddex arrin inaan ka wada hadalno. Laba lagama hal lagama hadli karo, Ilaaha yiri waaye. Halna waxa waaye waa caqliga iyo waxaan bandhigaynaa waxa la yidhaahdo waxa ishaa noo yeelay oo ah in dalkan uu noqdo minishiibiyada, taraafikada, eeraboorka qofka ka soo degaya, dhulka booska ninka cabiraya, dastuurka ninka dejinaya, maxkamadda ninka qofka xukumaya, tuug qofka nin dhahaya, waa lagu cafiyena dhahaya, qofku raba tooganaya, qofku raba iska diidaya, ceel dheer difaacanaya, inta ciidan Soomaaliyeed geeyo maxaasna dayacaya, xaafadaha Habargidir qixinaya, xaafadaha oo Kaaraanna difaacaya, Rooble u diidaya baasaboorka guduudan, gabar TikTogo qaraabadiisana siinaya, korneylka dhigaya ninkii la dhihi jiray Baal Bulshaawi, wiilashii dagaalamay oo dalkan usoo dagaalamay oo intaas dhaawacmayna meesha ka saaraya. Guriga Cabdiqaybdiid oo korneyl jenaraala, guriga Darwiish ninkii ugu horreeya Cayro jenaraala, odaygii Lugu Yare Hebe Axmed Diiriye gurigiisa oo jenaraala, Bishaar Abshir Geedi oo jenaraala, Cali Gaab oo jenaraala, Goobaan loo dalkan dhuntoo jenaraala. Dhulkoodii ayaa nin Diyaano la yidhaahdo wuxuu leeyahay wiilal hadda Boosaaso igala yimid iyo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo yihiin ha la siiyo. Markaasaa injineeraa tagaya. Horta meeshaan joogna meeshaas way, Wasiilow. Xisaabtaasna waan hubaa in natiijadeedu ay noqon doonto 69-kii miraheedii wuxuu noqday 91-kii taangi Salaamo yaalla, taangi geerashka adeerkii hortiisa yaallay, aabbahay meeshuu deganaayeen Balaxi, taangi ku guban halkaas, mid waddada ku guban Gurceel bannaankeeda, mid yaalla askari bannaanka yaalla, dadkoo birta iska aslay. Yaa ree hebel arkay tuutaha oo laga dul qaato shaati kale mungaaba caawa Xamar dhex lugeeyey, saan u duufaayo damo dadkana saasaan u dila. Laakiin ma la socotaa aragtidii ugu dambeysay ee Sadaam Xuseen magaaladoo dhan oo laga qabsaday inuu kasoo dhex baxay magaalada meel ka mid a, kadibna uu yidhi annagaa dalka joogna? Mase la socotaa saacadihii ugu dambeysay oo Siyaad Barxamar ka baxay raadiya inuu ka hadlayo? Mase la socotaa in saacada u dhexaysay markii maxkamadu Xamar ka baxayeen oo ay hadlaayeen dad badan u haysteen weliba inay sii jiraan? Xisaabtan dadka ka qaldan waxay tahay annaka qaas noo ah, Habargidirna qaas waxaa noo ah dictator kasta ee Soomaaliya ka dhasha labada lugudood laga kala ritaa. Annaka dib waxaan kuu xasuusinaa nin maalin dhaweed hadlaayay, waa maqasheen soo maaha, oo ka hadlaayay nin hebel Khaliif la yidhaaho, corneyl waayla lahaa, mid ka hadlaayay 40 urur oo militariya ayaa waxay degan tahay jufo ayaa la kamida meelay degan tahay, hal jufo isku weer Gurceel ilaa Gerijir xuduudda 40 ururaa degan. Hal nimaa Khaliif Dhunkaa laga yidhaho sacd ahaa, inta kale waxay ahaayeen haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaali kale, Soomaalida kale ahayd. Culayskaas maxaa loo saaraa jufadaas? Waxaa loo saarayay waxay ishaayeen jufada madaxweynaha. Annaka marka problemkan haysta waxay tahay, haddaan Habargidirna u faruuranahay, Soomaalida kale way tashanayaan. Dictator kasta taarga koowaada u nahay, maxaa yeelay waxaan qaladnay in annaku aan wax dhisno, laakiin aynan ka fikirin waxaan dhisayno khatarta ay leeyihiin. Marka caawa qodobadanada waxay ku saabsan yihiin.
Ha, ku soco Jamaal, ku soco.
Qodobadanada caawa waxay ku saabsan yihiin dadka Soomaaliyeed waxa kala geeyey kan hadda joogo kala waay.
So
Dadka Soomaaliyeed hadday Kenya joogaan number one waay, South Africa hadday joogaan number one waay, hadday Maraykan joogaan number one waay, hadday joogaan Afrikada kale ganacsiga number one waay, hadday wax baranayaan number one waay, hadday iscaawinayaan number one waay. Dadka Soomaaliyeed maaha wax xun ee dadka waxa xun waxay tahay meeshaan madaxtooyada Soomaaliya la yidhaahdo qofka gala ee loo heeso, waxaana dhumiya oo qadka ka saara kuwa u heesaya, kuwa u heesaya qadka saaraya. Marka waxaan rabaa inaan dhaho wacan aan soo saarno kusoo dhow.
Maya, waa soo qabanaya Jamaalo. Ha, Jamaalow, waa saxan tahay. Horta baryahan mataqaanaa waa la socotay dadkii hadda mataqaanaa xaaladdu waa sii badatay. Annaga kolley dagaal badan nalku qaad, dadna nalka laayay, rafaad nalkoo geysay, dhib badan u geysay ninkan hoog iyo halaag ummadii mari. Waxaan u jeedaa ninkaani hadda horta waa gabangabihiisa ugu dambeysa u fahmay. Wuxuu maanta xaaladiisa ugu xumayd inay maraysa. Waxaan kugu cadaynayaa oo meesha ugu xumayd berriyay ahayd in baarlamaanku furmo. Baarlamaankii waa la furi waayey cabsi awgeedoo jirta. Laaluush ay rabaan waa siinaya baarlamaanka iga xir. Odaygii waa xiray baarlamaankii. 29-ka bishaa loo balansiiyey, 20-ka wuxuu u furmi waayey waa cabsi baarlamaanka laga qabo. Maanta waxaa ogaanaysaa odagu marka waxba kuma fadhiyo. Dad Soomaaliyeedna hadda waa ogtahay meeshu ka kala taagan. Dadkii Soomaali beeli waa naceen. Waxa ku mudaharaadayo dhahaya ha loo gado mataqaanaa waqtigiisa ha laga iibsho dadka ku haya waa gabdhihii Soomaaliyeed, waa gabdhihii mataqaanaa u banaanbaxay shalay soo dhawaa ku hayay. Odagu marka xaalad iyo meel uu ku nool yahay midna ma jirto. Waxaan markaan aaminsanahay in dadkii Soomaaliyeed in beel iyo mataqaanaa beesha, khaasatan beesha Habargidir, dhibka ugu badan waxba ma gaarin beelaha kale. Beesha ugu badan beelaha dadka la gaarsiinaya Xasan uu barakicinayo, dadka uu ka soo xirxiranayo. Hadda wuxuu ku darayaa, hadda wuxuuba kusii daraba ninka la yidhaha Jamaal oo aadala soconba. Maxkamad gobolka Banaadir baa la samaystay. Qofkii Habargidira akoonkiisa lacag badan isku marbarto waxaa la leeyahay Shabaab baa tahay ama baadbix, Shabaab baa tahay ama baadbix.
Maxkamadaas maalinkii Jaale Habargidir, maxkamadaas maalinkii Jaale Habargidir laga qaaday live aan soo galay, waa hal maalin soo galay.
Yaa aragtay maxkamadaha?
Waxaan idhi Habargidir magaalo joog ma fahmin, maxaa yeelay Habargidir waxay taagan tahay waa qabiil xora. Wuxuu aaminsan yahay geedka nageeya wixii nala yidhahdaan wax ka dhahaynaa. Maxkamadda magaalada Habargidir saasay u haysataa. Marka maxkamadda maalinka laga qaado waxaan ku yidhi dhegay far, dhegay fartan ka dhacda haddaa Habargidir la yaabay. Soo maanta wax maxkamadda gobolka laynka qaada maaha. Kuwa kalena yaa joogay? Mid racfaana Murusadaa jooga, midna nin Isaaqaha jooga Abgaalka u shaqeeya, midna waxaa jooga Shuute. Waa mahadsan tahay. Waa isdagaalnay, Muqdishona majority aan ku ahay, see adig ii xukumaysaa? Arsaalax waa hadlowhayaa, war waa ka daran yahay qareenka kale. Waxaanu laku dul dhisay filimada Jabaanka. Waxaa jiri jiray niman filimada matala. 100 qof haddii loo soo diro, 100 qof waa dilaya, waa dhulkay dhigaya. Kan kale waa kala tuura qac. Macnaha filinkaasaa lagu samaynaa. Marka waa ninkaas khataraa laga dhigaa. Alla khatar waayo, soo legday, annaka ilmaha waa yaabaynaa. Aniga marka
Jamaalow, ma hadlayna.
Ha, ninkaan Kadib noo kusiinaynaa.
Anoo xora.
Waxaan rabaa marka inaan dhahno meesha qofka bini aadamka uu ku nool yahay in la yidhaahdo cod ma lihid, idooro. Only qabiilka la dhahay oo Soomaaliya Habargidir waayo, cod ma lihid, idooro. Maxkamadda imaada dadka lagu xukumayo 100% noqda, 90 noqda.
Haddana hal maxkamada xukuntaan male. Racfaan ma xukuntid, gobolka ma xukuntid, kan kale ma xukuntid. Waxaa kuwa la xukumayaa tahay qabiilka ay ku dhacday Habargidir only waay. Haddana maadaama sidaas ay ku dhacday, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud Rooble wuxuu caayey habeenkii Xasan uu 2 bilood joogay ee uu yiri wiilka gacanyara Xasan Sheekh Maxamuud u ahaa Rooble ILO u shaqaynaya ilo oo immigrationka geeyey, tuuga ha la qabto, xisaab xilmi. Hadda 2 bilood joogaa Xasan, wiilkuna sanaduu joogaa. Kofi oo loo socday ayaa lala dul maray. Rooblow waa wacay habeenkaas. Waxaan ku yiri, "Rooblow, waa lagu caayey, waa lagu caayey. Haddaa fahamtid maxaa ninka meesha adaa geystay." Waa iska samray. Sabarkii wuxuu gaaray in la yidhaahdo baasaboorka guduudan adiga laguma siinayo. Ra-iisul wasaaraad ahayd, madaxweyne ila goobtay, laakiin jufadaada madax gobolka Banaadir kama noqon karto. Maxkamad waa la xukumi karaa, laakiin cod ma lahan. Wax way dooran karaan, laakiin degmooyinka waa laga qaadi karaa. Waa canshuur bixiyayaal, lacagtooda waa la kontroolayaa, dumarkooda waa inay ogaadeen maalin kasta. Maamulka goboleedkaagu waa xiran yahay, qof qof la socon kara male. Intaasoo dhan mu mutaystay. Marka qaladaadka aan galnay ee dowladeed wuxuu sabab u noqday in wixii nagu dhacay nagu dhacay. Wasiir, ninkaan haddaad siinaysa si kusoo dhowow.
Maasata, bal soo dhawaaw niyo. Haye, waa adiga. Bal ninkaan ogaanayna, bal ninkaan ma ogi ba hadda waa iska soo qabto, waa nin kaliya soo gala baa ogaanay, waa weydiinaya.
War waa sax, waa sax. War waxaan ahay nin xagga iyo reer Laascaanooda.
Waa garta.
Jamaalow, horta walaal, meelaad joogta inaan ka hadlo wax badan baan raadinaya, caawa nasiib kugu helo. 6 sannaan ku eegaya. 6-daa sanno dagaal baad ku jirta. Maraad Farmaajo aad la dagaalamayso, mar Xasan Sheekhaad is haysataan. What is wrong? Waa su-aal taasi. Waxa khaldan ee ku shidaya, bal horta taasi waa inaad ii jawaabtaa. Madaxweynaha Daaroodna ma rabtid, kan Hawiyana ma rabtid. Waa kow, waa su-aal taasi. Dalkan waxaa dumiyey saddex jabhadood oo la kala yidhaa UNC, SSDF, SNM. Soomaali waa idin fahantay.
Annaka saddexdaas jabhadood mana la fahmay.
Ha, waa laydin fahmay.
Annaka Jarmal maan nahay, marka Soomaali ma hayn miya?
Marka reerka SNM ta ah iyo SSDF hiil iyo hootoona Soomaali ogama baahni, anaa ku filan. Gafuurkaanan laad kala dhacayaa miis dambe oo top of tenana. Never, never, never. Adigana Abgaal, adigana Abgaal baa kugu filan. Marka wixii aad samayn kartaan sameeya. Kaashif baad tihiin, Soomaali dheeraad baad ku tihiin.
Ma dhamaysi marka?
Wallaahi Soomaali.
Hadda waxaan u maleeyaa inaad dhammayn rabin oo inta qayrisa tegi rabtid.
May naader, may, may, may.
Ay, jooji marka meesha, jooji, aan ku jawaabay su'aal iga jawaab ay tiri mugtahay.
Haa.
Horta waxaan kaaga mahad celinayaa adoo reer Laascaana oo hal magaalo degan inaad Soomaali u dhaaranaysid. Naag uur loo haratame waa jeclahay, waa kusoo dhaweynayaa, xaalna kaama siinaya maamaadaas qaldan. Labo, horta ninka jabhad noqon karaa Soomaaliya difaaci kara, bareerina kara ee raaciyad adigoo kale oo hal magaalo joogtaa waxba ma qaban kartid. Labo, ilaa Sayid Maxamed ilaa haddeertaan ayaa mar wiil aad abti u tihiinna ka daba qaylinaysaan, maalina Amxaaro soo raacaysaan, maalin Siyaad Barre difaacaysaan, maalin Muqdisho aad ka dhex bilaabaysaan haddii Ilaahay ku reeyaa Daarooda oo dadka ku dilaysaan, maalin aad u dhimanaysaan adinkoo Majeerteen difaacaya Gaalkacyo aad taagnaydeen oo docol laydinka celinayay. Horta ul waxaa tahay dadka lala dhaco haddii aan dhameeyo, ha xanaaqin, ha xanaaqin. Ul dadka lala dhacaa tahay. Waxaana kaaga mahad celinayaa usha maalin walba ciddii madax noqota inay qaadato Dhulbahanto. Waa in kaga mahad celinayaa, waana shaqada aad leedihiin. Ul nin wato saaki haddii gacanta Abgaal aa ku jirtid, horta anna waxba iima dhibaysid. Majeerteen iyo Isaaqna kaa laan dheeraysan, kaana lacag badan wayse kaa dhicinayaan. Anigana Abgaal adoo la socda oo Cabdullaahi Yuusuf ciidan ahoo 5,000 iyo Abgaalkiina waxaan idin yidhi waa la soo ajaray. Magacaa hebel Cali Jaamac, jufadiisu waayo Khayaad, waa la soo ajaray. Aan ku qornay taqa qabanay adoo Dhulbaantaha ilsaa sare. Waxaan rabaa marka aniga saakay adoo la socda Abgaal iyo Majeerteen Iyo oo weliba dal u aho 5000 oo wiil Dhulbaanto keliya ay yihiin aan Xamarkaa laacayay. Markaasaan kulahaye, intay ka timid? Baqayaad baan ahay aniga, maya, barkad baan ahay. Marka waxaan kaaga mahad celinayaa Soomaali fahamtay hadday tahana. Soomaali majoritygeeda iyo baarkeeda sare waa SNM, SPM, SSDF iyo USC. Adigu raaciyadaa tahay, ulaa tahay. Soo dhowo wiilka ma Dhulbaanto, mar labaad ku cesho.
Asalaamu calaykum, Jamaal.
Wacalaykum salaam.
Yuran.
Walaal, ma ku aqaan base kugu warramaa.
Waa taqaanaaye, saaxiibkaa baan aho, in adeerkaa baan ahay.
Ee inaan ku aqoon ii sheeg, ii warran. Wallahi ma ku kasoo hadda haddaan kusoo ku warrami lahaa. Hebelow haa aan ku dhihi lahaa, see tahay hooyo ka warran iyo haddaan ku dhihi lahaa mugta ma ka warqabo.
Xuseen Soomaali weeye. Waa ninkii ayaan habeen dhexaas kula soo hadlayay. Waa ninka adeerka awowga qoosti yaqaanay. Way fahamtay maaha?
Haa, waa fiican tahay, nin Soomaaliya hata waa fiican, wuu ku salaamayaa.
Haa, marka iska dhici dhangade dadka dhangade.
May, ninka odaga ahaa isaa imaagay. Marka hadduu imaagay annu baa la hadlaaye. Ninka Dhulbaanta mar labaad baa u celino.
Adu dhangade baan ku yidhi, dadka dhan taageeradaadaan ahay, dadka dhangade.
May ha muud noo gal. Dada wax ka hadlayn muud noo gal. Bal horta wareysana ninka ogaani. Muud noo gal oo mataqaana ogaani.
Hay, soo dhow ninka Dhulbaanto, dhagax kale soo rid, dhagax kale. Ma uusa hadlin ninkii Dhulbaanta, uu iska aamusay, maaqan wax ku dhacay. Kaasina wuxuu ahaa nin Dhulbaanta ah oo maalin ul u ahaa Sayid Maxamed, maalin ul u ahaa Siyaad Barre, maalin u ahaa Farmaajo, maalin u ahaa Cabdullaahi Yuusuf, haddana u ah nin oday oo Abgaal oo lagu qalqaloocan. Weligiisna nimuu raacay ma guulaysan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho dadka dhulka leh oo gobta oo jabhadaha leh oo bareeri kara oo inaan salaamo waa kaasi. Marka meeshaas isaga eg tahay, yaa kaloo ku xigsanaya?
Jamaal, waa ku salaamay. Horta baraarujintaada iyo bulshada hurda inaad baraarujisid waa kaaga mahad celinaynaa marka koowaad. Annaga haddaan qurb joognahay waa ku dhegeysanaa, waa kala soconnaa. Dadkan hurdaysan hadda ninkii Xasan ahaan hadda waa ka warqabta, hadda wuxuu sameynaya 2 year extension buu qalqaalinaya. Dee waxa soo socdana inta hartan inuu xaalfiyo rabaa intii dhammanayd inuu hadda ku daro dadkii nololkoodii. Ninkii Xamsahana waa maqlis siduu ku hadlayay, aniga wasiir haliiga soo dacwoodo yiri sida in Soomaaliya mas-uul ka ahayn. Marka waa kugu dhiirigelinaya dadaalkaaga.
Aad waa mahadsan tahay Aligaas. Adiga waxaan rabaa marka inaan dhahno problemka jira wuxuu yahay adduunka khayaaliga iyo beenta ku nool, adduunka khayaaliga iyo beenta ku nool.
Waryaha Jamaal, telefoon baa inaad eriga soo dhex galay.
Haye, soo dhowaaw.
Horta oday baa tahay, oday baa tahay, mujaahida halgamaa.
Haye.
Laakiin wax weyn baa idinka khaldan. Dowladnimadii waxaad u qaadateen dad bam lagu qarxiyo, dad la toojargareeyo.
Maca Abgaalkii masuulkaana dartay hadda Abgaal sooma taageersanayn ma la reebay?
Waa adiga reerkiina Habargidir laydhaa baan kuu sheegaya.
Bismillah, haye.
Marka inaadeer time is over. Kaashif baa tihiin. Beerahanaad ku hamiyaysaan iyo dhulkan dadkaad ku yaacaysaan wax idinka suurtoobayaa ma jirto.
Haye.
Xagga ayaa Hargeysa iyo Burceena horaan ugu sii siqaynaa, Boosaasana gacantaanu ku haynaa, Garowana gacantaanu ku haynaa. What we can do it, maxaad samayn kartaa?
Waayahay, horta
Doorasho xoraa ka dhacaysa.
Haye.
Ha lagu daba sujuuda Xasan.
Daaya ninka, daaya, ha taaban. Yaa ka jaray? Yaa ka jaray? War yaa ku aamusiyey ninkaan? Yaa liiga taaban? Odayga waa oday fiican.
Qof taabtay anu ma taaban, aniga ma taaban.
Taleefanaa soo gala, taleefon.
Waayahay, waa ninkaas waa nin, ninkaas mar labaad horta waa mahadsan yahay. Hadda ka horaan Nairobi waxaan ku murannay niman Majarteeni annaka 2003dii afartii hotel niman reer Qalaf leeyihiin 10 Street ku yaalaan deganin. Subaxii dambaa marka ninkaas dhan Dhulbahantaha kanoo kale u hadlaya oo hadal deelqaafa ila soo gabagasan war ninkaan yow ahaa Dhulbahanti nin waxaan yahay xaafadeena Xamar Jadiid Daaroodka degan maanaan taaban jirin. Dhulbahantahana waaba ku yaraan, waxaan dhihi jiray masaakiinta kale lexda. Horta ninkaanu waa mahadsan yahay, weligoodii maalin inta duuleen Isaaq isdagaashanay haltaan ka furteen. Anamaya aan ku dhegaysto horta.
Soco.
Fiiri, waxaan kaa rabaa horta beeraha Shabeellada Hoose ninka qiibiyey nin caayra waaye. 98%na aseendo horta anaa iskale. Dhegaysto, aseendo anaa iskale. Horta aan ku sheego, macnaha adiga cidda aa weeraraysid aadan ugu faraxsan inay Habar Gidir tahay.
Adoo Dhulbaanta oo afar baabuur aan dhameeyo.
Cabdiqaadir Cabdi Khayraa idinka jiray.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, shan baabuuraad.
iyo Iyo odaygii Xaashi loo odhan jiray.
Hadda ma murmaynaa?
Reerka Jadiid ka deganay, Xamar Jadiid way is wada yaqaaniin, Habar Gidir waa deganay.
Jamaalow.
Laakiin adaan ku haystaa adiga.
Jamaalow.
Fiiri, horta aniga fiiri, astaanta Xamarjiidan aan dhameeyo, sug. Astaanta Xamarjiidan horta midda kale waxaan kaa rabaa adigoo Dhulbaanta inaan horta kaftanno oo cabaar ila murantid, adiga sharaf kuu tahay. Kow, laba, waxaan rabaa shan baabuur, shan baabuur, shan baabuur. Haddaa qoslin dee, warkii aan ku dhegaystay. Shan baabuur oo Hobyo lagaaga dejiyaad la yaabtay. Midda kale, Cali Khaliif Gallayr ciddii uu dhex joogi jiray ama wadi jirtay ama ra-iisul wasaare Soomaaliya horta kaa dhigtay Habar Gidiray ahayd. Dhegeyso, haddana Dhulbaanti Majartaynkii kuu kaalmeeyaa kugu lugucsano, kugu ooman oo aan xaal ka siinayaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa taariikhda. Waxaad ii keentaa qabiilka Dhulbahanta la yidhaahdo dowlad ow taageero hana qaada, ii sheeg. Lexlexan hal wax oo taageerto hana qaada sheeg.
Inaadan horta taariikh waxaa
Dee inaadan haba ila leexan.
Burburka taariikhdiisi. War caasimada Muqdisho ma taqaanaa? Duqii magaalada ugu horreeyey ee ka tirsaday caddaanka ma taqaan?
Cayrow ahaa, waxaa la yihahdaa Maxamed Raagi.
Faataadhugle, taariikhda soo baroo sax.
Fiiri, Cabdicaaqil Axmed Raagaa la yidhahdaa.
Jaamac Dhoof baa la yidhaha, waryaa, Jaamac Dhoof.
Waraadhe, Jaamac Dhoof adigaa lagu yidhaa, anu ma naqaane. Fiiri, waxaan kaala hadlayaa.
Macallinkii ugu horreeya qur-aanka kuu dhigay ma taqaanaa Muqdisho? Macallin Jaamac baa
Saan u soconno waa iscaayaynaa, wax kale uma socotid.
Taariikhda dib ugu noqo.
Su-aashayda iga jawaab. Waxaa iga jawaabtaa Dhulbahanta dowlada wax maamul ow taageeray oo hirgalay ii sheeg, maamul ow diiday oo jabayna ii sheeg.
Aduu ku xoreeyey inaadeer Dhulbahanta.
Jamaalow, ninkan hala murmina dee.
Adoo Talyaani ku rarto.
Codka qaybi, adigu dadka u qaybi, ninkan hala murmina.
Maya, waxaan rabaa nin oday oo xoortaysan, maadaama uu yahay 6 sano i goobaya, inaan daweeyaan rabay, laakiin ma dawoobayo, ma dawoobayo.
Qaybi dee bahalka. Qaybi.
Fiiri, Waxaan rabaa marka liminay soo dhawow, adiga labaada ka dhaho. Kaasna waxaan ugu soo gabagabaynayaa ul waaye ciddan uu ninkan uu ka soo jeedo. Maalinba nin baa sita, maantana Xasan Sheekh Maxamuudaa sitee. Aniga kaale ila dhaca, ila dhaca, kaale badalbaado ila dhaca, libani ku soco.
Jamaal, hibo soo qabo, gabadha hibo leeyahay soo qabo ku dhahay.
Warriyow, salaamu calaykum. Horta kowdhe, waxa weeye horta de inagu Soomaaliyaynu ka sheekeysanaynay, ninkanba afaarihiisan iyo Somaliland iyo waxanba kamaynaan hadlayn, soo ma garanaysa?
Ha.
Marka waxa weeyaan dadka aan taariikhda aqoon ee maaragtay soo baraarugay imika macna ka soo qaadi mayno. Inagu taariikh waxaynu ka sheekeysanayna iminka dowladda Soomaaliya iyo sidii mustaqbalka Soomaaliya noocay noqonayso baa laga sheekeysanayay, saasaan u fahmay.
Aad iyo aad.
Marka inaan Shabeellada Hoose iyo dagaaladii sokeeye iyo waxyaabo maalaayacniya iyo maaragtay waxaa ku noqonayo dowlad goboleed cusub oo haafoo meel laga aasaasay laba tuulo isu dhow iyo waxaa maaragtay. Marka anigu adiga laftigaaga waxaan kugula talinayaa horta dadka aad maaragtay taariikhda aan waxba ka ogeyn ee iska soo galay weligood askarta ahaa, horta adigu ha la sheekaysane. Nin dhan oo waxaa tahay moogtay, waxaad kasoo jeedaa qoomiyad culus oo halgankii gobonimada ku suntan.
Ka dambeyd garaac odayga, ka dambeyd garaac, il baa jirtay, il baa jirtay, waan weysanayna.
Maaragtay, marka waxaan oo kale maaragtay ha dhex gelin. Shabeellada Hoose beer baad leedahay, Sacad iyo Cayr maxay kala yihiin?
Jamaalow, inaad Gabadhu ha nafisteedaa.
Horta ukaadi, ukaadi. Sacad iyo Cayr maxay kala yihiin? Eeg, waxba ma kala aha, ma garanaysa? Markaa Sacadkii wuu ammaanayaa, qolo kalena wuu caayayaa. Waxa dadka taariikhdu markaa noocaa uga lunsantay ee Xasan Sheekh iyo adiga kaftankiina iyo muranka dhexdiina ka dhexeeya iyo maaragtay siyaasadda sidan u wada sidan u wadiina u maleeya.
Jamaalow, inaadeer waa ka baxayaa. Siciid baa la yidhaa.
Cadaawad buu u maleeyaa.
Daa ka baxay, waa macsalamay. Siciid waa ku salaamay, guulayso.
Ha iga xidh codkiisa ayuu soo gelin wax kale ka sheekaysanaya.
Telefoonkaagana waan hayaa. Maca salaama inaadeer
Marka
Ciao.
gacaliyo.
Ciao saaxiib, haye, haye.
Inagu ha samaca salaameeyo, buuqiisaba lama karaya. Waxa weyn dadkaasoo kale horta adigu laftigaagu ha la murmin ee qof kale aad u dhiibaysaa.
6 sano u goobaye.
Tan imika
Maadayni odaga 6 sano u goobaye.
Ha, 6 sannadood uu goobaay. Marka waxa weye kugu camrana, wuxuu isleeyahay waxbaa lagugu siin doonaaye gulwadanimadii ay Hargeysa kaga soo carareen gobolka bilaabay.
Libinay horta faawul weyn uu galay. Wuxuu yidhi Isaaq, Habargidir iyo Majeerteen Soomaaliya fahamtay. Isaaq iyo Habargidir iyo Majeerteen Soomaalida ahayn yaa waaye?
Maba jiraanba, waa jirin, ma jiraan.
Haddii intaas Soomaalina fahamtay, annaka Majar malaa nahay.
Marka waxa weeye Ma iska hadlay, maya, wax kaluu qabay oo waxa weeyaan dadkan waxba waxa weye dadkan iminka soo baraaruge Maaragtay, faaska ku socda waalidii iyo mirqaankii iyo sakhraannimadii ay Hargeysa la joogeen bay imika xaggaa la gelayaan. Marka laakiin waxaysan fahansanayn koonfurta Soomaaliya dadka siyaasiyiinta ka soo jeeda dad waalida ku shaqeeyaba. Ma Xasan Sheekha laftiisu waa nin degan, wuu u miisaamayay meeshuu dhabarka ka jabinayo, wuu garanaya. Marka waalida hala dhex joogaane, adigu da iyaga isku dawaqi doone.
Aad
Marka innagu waxaan ka sheekeysanaynaa, ha, waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya. Waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay dhiig cusub baa loo baahan yahay. Iminka dad waxaad arkaysaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh keebaan dooranaa, Sheekh Shariif keen dooranaa. Ani waxaan aaminsanahay intuba waa madaxweyneyaal soo maray dalkan, inaan dib loogu noqon, hore loo socdo. Dhiig cusub buu dalku u baahan yahay, aragti cusub buu dalku u baahan yahay. Xasan Sheekhna wuxuu soo qabtay wuu ku mahadsan yahay, wixii uu qaldayna in la saxo. Farmaajona kaba sii daranoo isagu soo noqon maayo, kuwii horee tegeyna waabay sii tegeenba, ma garanaysa? Marka intaa ha la wado, annagu iyaynaa kala jeclaana nimanka. Waxa weeyaan madaxweynihii cusbaa inaynu raadsanno iyo qofku noqon laha iyo waxaynu ku dooran lahayn, noocuu noqon lahaa madaxweynahaynu doonaynaa inaynu ka hadalno wey. Dadkani way tegeen. Marka waa idin salaamayaan.
Aad umasan tahay.
War Jamaalow, maxaa loo ceeriyey ninkii darwiishka ahaa?
Darwiishka waa daalay, asaa iga tegey waa
Jamaalow, horta dhiyow, waxaa way mataqaanaa.
Wiishka Somaliland baa soo gashay meesha, uu cararay isaga dadkii xukumi jiray.
Inaad erba horta fiiri Soomaalida aan u baahnayn Habargidir iyo Isaaq iyo Majeerteen, horta anigu ma aqaan meesha laga raadinaa, ma garatay? Jamaalow, waa annagoo joogno Kismaayaan, waxaa imaan jiray baabuur laga leeyahay niman Habargidir oo 90 ma caley muf ayaa garanaysa umalanaya.
Si fiican.
Kismaayo markay imaadaan, annaga Majeerteen waxaa ka ahayn macnaha qabaan, macnaha dee danna waa noogu jirto, waxna waa keenayn, waxna waa noo keenayan, ma garatay? Niman ayaadaan nugu qabsadayo, waa meeshii markasaas ku buuqnayo. Markan aadna Kamsuumaan waxaa u tegi jiray, haddaad garanaysa, nin la oran jiray mataqaanaa Guray Xaraan.
Si fiican, si fiican u aqaan.
Oo suuga wadan jiray ninkaas.
Anaa abti waa nala jalafo ilaan dheeraha waa aqaan, abti
Ha, marka waxaa waaye horta waa saa sheegtay. Horta fiiri, Soomaali horta cidda keli oo survivor noqon kartaana, ma garatay? Habargidir iyo Majeerteenka uu sheegaya iyo nimankaas reer Shaaqsaaq survivor haddii la dhaho oo keliga isdabari karo, dowlad la'aan socon kara, ma garatay? Bal hadda waxa aniga maqan uu leeyahay nimankaana laga qabanaya, laba dekadna waa ii shaqaysaa, Ethiopia Airline waa ii degtaa, laba magaalo ii degtaa, waan ladanahay. Bal buuqaan haysta iyo Xasanka Xasan Sheekhe uu ka hadlayo waa ninka Ilaahan kugu dhaarey, Jamaalow, isugu geeyey wixii ciidamo military ceelara isugu geeyey, ma garatay? Maxaasna ka cararay iyo Moqokori. Marka aa u sheegtid, waxay ku leeyihiin waxaa tahay qabyaaliiste nimanka si Bilaal Bulsa.
Maya, Horta dadka kalena aan siinay, adigu baa kugu soo celin doonaaye. Ninkaas dowladdiisu waa tagtay. Horta waxaan rabaa dad Soomaaliyeed waxay ugu qabsadeen, Jamaalow, walaalaha nimankaa Soomaaliyeed maxaad u dhagaxyeysaa? Waxaan ku yidhi annaka cayraho Dhulbahanta la dagaalayna oo Isaaq la dagaalayna oo Ogaadeen riixaynaa, ra'iisul wasaare ka dhignay Dhulbahante.
Oo ani riixaysa weliba da ku dar.
Majeerteen riixaya hal maalin iska daaye, Gaalkacyay taagan yihiin, asay leeyihiin Majeerteenow waa ninkii Sacad idinla dilin, xataa qarin maayaan. Okay, muddo 8 sanaa ka badan oo 10 sana ah waxaan wadnay Qaatumo, Qaatumo, Qaatumo wadnaa. Farmaajaa yimid. Maya, Cabdullahi Yusuf waa la socdeen. Farmaajaa yimid. Inta Cabdullahi Yusuf Farmaajo udhexaysa Qaatumaan garna wax la yidhaha Cali Khaliif xagagee Qaatumo Majeerteen waadan ku xume. Farmaajaa yimid, halkaa kama sar nooga bilaabeen. War niman yahow, nimanku waa maxay? Ayaku maxaan ka hadlaynay? Waxaa yimid Farmaajo, waana garaaceen. Markaan taariikhda dib u fiirsha, marka waxaan isa kuwaan soo maaha, kuwaan ul waaye, dadkaa lala dhacaaye. Waxba haddaad wax u qabatin dad kula heshiimayaan. Garaac, war ha laga bixiyo meesha, Isaaqa ka fiican. Haddeertaan Xasan Sheekh Maxamuudow abaal aan u gelin Majeerteen wiilashoodii, lacagtoodii, dhaqaalahoodii, ciidankiisiyo inta loo istaga dee Garawana waan ka balayaa dee. Fiiri, macnaha waa qabiil ul ah, ul waaye ul. Marka ninkii qaataa kugu dhufanaya semberi, ninkaas magaalada Muqdisho madaxtooyada taga aa kugu dhufanaya qabdhe. Laakiin waa qabiil aan kulahayn abaalaa naloo galay. Marka intaa ka badan inuu ku fogaado ma rabee, nimanka odayaalka hal maalin inta gobolka
In yar, Jamaalow, su-aal baan ku weydiinayaa, aad baanan kuu salaamaya horta.
Aya, waa
Waxaan ahay anigu dee gabadh reer Somaliland aan ahay.
Aad iyo aad.
Kolley dhibtaa dee meeshay ka taagantay waad arkaysaa. Anuu su-aal baan ku weydiinayaa. Bal odaygan Xasan Sheekh waxaan ku idhi madaxweynaha idiin ah xaguu ka taliyaa? Waa su-aal.
Waa su-aasha labaad. Xamar waxaa ka taagan ee hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay diin, waad ogtihiin, waxba kusii tegaalmaayo, kuma sii fogaanayo. Tan kaleetana, maxaa Somaliland daba dhigay bay kula tahay? Annagu waa yaabanaya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Marka hore horta waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland waxaa daba dhigay ideolojiyad aan garan waayo. Horta madaxtooyada taalla Xamar oo beena.
Yaraan kuu dhameeyo, in yaraan kuu dhameeyo walaal. Mid kalaan kugu darayaa, Xasan Sheekh waxa anigu aan kelmadda aan kalaan kugu darayaa waxay tahay, Farmaajo markuu joogay meesha, anagu Farmaajaan nabcayn oon oran jirnay Farmaajo idi xumaynaya, balse hadda ka xun ee waxaan ku Laascaanoo dagaalka ka ridaya, ee daaha dabadiisa noogu jira, ee dhibta intaa laga dhigaya, ee waxaan ku sameynay tooni aanay jirin, ee aanan dowlad la yeelanin, aanan heshiis la qoranin, aanan dowlad ku darsanin, aanan waxba ku darsanin, ee sida nunu ordaya gaadhi uun saarana xiimaya. Bal waxaad iiga sheekaysaa Somaliland waxay ka sidato.
Niyo horta waxaan kuu sheegayaa, Sharafay, waxaan rabaa horta kuleelka Hargeysa aa ka jooga leedahay. Horta aniga Habargeelo iga soo isoo dhex maraa, ma garatay? Dhegeyso, ninkan iyo Caligeedi waa qaraabo, labaduna waa wada dilayeen. Horta qaladaadka aniga aan galo igu dhacaya oo aniga dabka iga soo dhex baxaya, adiga uu kusoo gaarayo, maamulkayga waa kaasaa 6 sano marayaa, haddii Ilaahay ku rooya horey gadaalna waa loo diiday. Qaladaadka aniga aan galay qayb kamida waayo horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idinku dilayo. Labo, dadka reer Somaliland ee isaga hadda la jooga, ee isaga beenta u camiraya, ee isaga kala shaqaynaya, iyagoo intaasoo coda leh baarlamaanka inay Xasan uga heesaan, horta kuwaas inaa su-aashay ahayd su-aasha oo jufo kastoo Isaaqa leh.
Kuwaas annaga mabana aha, idinku baa nagu tilmaameen.
Aniga Habargedira oo waxa igu dhacaya aragtid kana xun waxa lagugu samaynayo aan astaahilin. Aanan aaminsanahay Xasan hadda wuxuu ka shaqaynayo Somaliland go'itaan iska dhaafi, xataa 200 maraysii go'aysa, diyuurad kama soo degi karo, lama imaan karo, cid lama heshiin karto. Iyo Xasan Etoobiya u marayaa. Horta waxaan waa caqliyadii 1989 Siyaad Barre iyo Mingiste Xayle Maryam oo jabhadaha in la soo celin raba, waa kuwii dabaalanayay Laansareed. Filinka haddaa masuulkaas aragtid ma ogi caqliyadda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho la fadhiyo ee uu ku ilaalinayo meesha.